Maestro Homes oo ka mid ah shirkadaha dhismaha guryaha ayaa Nairobi ku soo bandhigtay horumarkeeda ganacsi iyo mashaariicyada ay waddo shirkadda Maestro Homes, kuwaasi oo isugu jira kuwo hore iyo kuwo hadda bilaabanaya. Xildhibaano, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa barnaamijka ka soo qayb galay. Barnaamijka 60-ka maalmood ee shirkadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay bandhigan, iyadoo aysan ka marnayn guryaha naansare loo hagaajiyey. Agaasimaha guud Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi iyo madaxa suuq geynta shirkadda ayaa xusay in dadaal wanaagsan ay wadaan shirkadda. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwanna hadalkoodii kama marnayn, waxa ayna Xuseen in shirkaddan ay door wanaagsan ka qaadatay dhismaha guryaha, iyadoo xaafadaha ugu wanaagsan magaalada Nairobi ay guryo ka dhiseen kana dhisayaan.
Kambanigu marka waa kambaniyada wuxuu ka mid yahay dhismaha ku jiro oo mashaariic dhowrna ka wado. Runtii rag khibrad u leh shaqadii, injineera iyo ma garanaysayay waddo walba oo ma garanaysayay dhismaha lagu hirgelin lahaa, dad khibraddii u lehna ay ka shaqeeyaan. Xafladdu waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo Milestone. Waa project ahaan oo kambanigan Maestro Homes uu ma garanaysayay macaamiisheeda caalamka meel walbay ka joogaan oynu u samaynayno beec dhimis muddo 60 berina soconayo, oon rabno insha Allah macaamiisheenna iyo kastomaradeenna caalamka meel walbay ka joogaan inaan ofarano siinayno, ma garanaysaaye beec dhimidna siin doono idin Ilaahay. Guryihii soo haroo dambena inay ka faa'iidaystaan. Waana mashruuc soconaya 60 beri. 60-kaa beri gudahooda insha Allah projectyada hadda aynu wadno iyo kuwo kaloo badan oon soo wadno, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah biidni Illaahi albaari bisha soo socoto inaan ma garanaysayay ka aduudno meeshan la yidhaahdo Hurlingham, project weyn oo 1 acre ah. Sidoo kale Islii iyo ma garanaysaaye Parklandna aan projectya laba ka bilaawno. Waxaa kaloo inoo qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo laba waddan oon hadda hirgelinay oona rabno bishan inaan u safarno, Sacuudiga iyo Dubayba, inaan mashaariic ka bilawnaan rajaynayna hadduu Ilahay yidhahdo biidni Illaahi albaari. Marka insha Allah mashaariicda aan soo wadno iyo kuwa hadda aan wadno oo dhammaanayo, waxna dhammaaday waxna dhodhow. Kambanigan projectyaduu dhisayo waxaa ka mid a guryaha aan dhisayno, guryo afar qol ah iyo qolka shaqaalaha ah, guryo shan qol ah iyo qolka shaqaalaha, iyo guryo duplex guryaha la yidhaahdo iskorsaarka ama penthouse-ku siday dadkaba dadba qaar u yaqaanaan, inaan ma garanaysaa macaamiisheenna usoo bandhigno.
Dhanka kale, madaxa suuqgeynta shirkadda Maestro Homes Sheekh Warfaa ayaa isagana dhankiisa ka hadlay madasha.
Shirkadda Maestro Homes Limited waa shirkad aad iyo aad u weyn badan si noola sheegay. Haddana waxay diyaar u tahay inay dadaalkii sii laba jibaarta, mashaariicdii qiimaha badnaa iyo projectyaalka la sheegay inay sii dardargelisa.
Brother and my son. I've known Engineer Mahad way before this idea was mooted, and I've been following very, very closely. You feel proud and you get a lot of pride seeing that people who are close to you start an idea and the idea matures for you to physically see it. What we are seeing in Nairobi now is something which makes us all feel proud of ourselves as Muslims and more so as Somalis.
This kind of project aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Annaga hadda dad waxaan noqonay elderly people, but our children need homes, and this is the best project that I can see. I can talk to my kids or my young siblings or my brothers and sisters and also my own children.
We're doing very well. Waan kaa gadanayna guryaha will be the first ones to buy from you. We will encourage everybody to come and support this business. And I'm sure we're going to be property and everything else. Laakiin ka fikira, ka fikira. Read history. Taariikhda ha la akhriyo.